Xasan Sheekh oo gebigiisuba hool intan la eg aan buuxin karaynin, aan isku ilaalin karaynin, oon xukumin, ayaa haddana sheegta inuu Somaliland na ay tahay gobol uu isagu leeyahay. Ma mushaharkii yaraanu ku siin jirnay, maceeshka iyagiibaa ayaa calooshada saa ugu khameeray? Miyaad ka maqnayd markii lagubarayay aad ardayga ahayd ee lagu lahaa waxaa jira French Somaliland, British Somaliland, adna aad ahayd Italian Soomaaliya aad ahayd? Xiisaddaa miyaad ka maqnayd in dalkii ugu horreeyey ee Soomaali degto ee xornimadiisa qaataa inuu ahaa British Somaliland Protectorate 26-kii Juun? Xaggeed joogtay markaa? Xasan Sheekhow, waxbaad baratay oo geography waad baratay oo history waad baratay. Xiisaddaa miyaad ka maqnayd maalintii la baranayay the Horn of Africa geographygeeda? Damiirkiina ku shaqeeya reer Somaliland ay, midnimadiina ilaashada reer Somaliland ay, walaalnimadiina xoojiya reer Somaliland ay, isjeclaada reer Somaliland ay, cadowga yuu idinku shaqaysanin xasidka idinku ah. Waxaan doonayaa inaan xusuusiyo nin inagu yaro af dheer oo inagu xaasida oo ka xun badbaadadaa aynu badbaadnay, ka xun dadaalkaa aynu samaynay. Waa nin la yidhaa Xasan Sheekh. Xasan Sheekh oo gebigiisuba hool intan la eg aan buuxin karaynin, aan isku ilaalin karaynin, oon xukumin, ayaa haddana sheegta inuu Somaliland na ay tahay gobol uu isagu leeyahay. Waa eer taadii baabaad haynine, tan maxaa ku keenay? Tan waxba kuma ahee, tan mana lihid, kumana taqaan, waxna uma qabatid, waxna kama qaban kartid, umana dhowid. Mar baad ka shaqaysan jirtood shaqaalo noo ahayd, mar baanu adiga mushaahar ku siin jirnay, ee magacii yaraayee lagu faray ayaad madaxweyne isku mooday. Ma mushaharkii yaraanu ku siin jirnay, maceeshka iyagiibaa ayaa calooshada saa ugu khameeray? Miyaad ilowday sidaan kuu soo dhoweynay? Miyaad ilowday siday Somaliland kaaga duwan tahay, Soomaaliya uga duwan tahay? Miyaanaad goobjoog ka ahayn saanu doorashooyinka iyaga u gallo? Xasan Sheekhow, waxbaad baratay oo geography waad baratay oo history waad baratay. Xiisaddaa miyaad ka maqnayd maalintii la baranayay the Horn of Africa geographygeeda? Miyaad ka maqnayd? Miyaad ka maqnayd markii lagubarayay aad ardayga ahayd ee lagu lahaa waxaa jira French Somaliland, British Somaliland, adna aad ahayd Italian Soomaaliya aad ahayd? Xiisaddaa miyaad ka maqnayd? Miyaad ka maqnayd xiisaddii lagu barayay in dalkii ugu horreeyey ee Soomaali degto ee xornimadiisa qaataa inuu ahaa British Somaliland Protectorate 26-kii Juun? Xaggeed joogtay markaa? Soomaaliya xaggeed joogtay markaa? Miyaad ilowday inay ahayd Italian Soomaaliya 26-kii Juun Soomaaliya inay ahayd? Miyaad ilowday mise xiisaddaa waad ku dhacday? Dee haddaba xiisadihii aad ku dhacday ee aanaad sax u xusuusanin adduunka ha ka dhaadhicinin, ilaa adduunku waxbuu akhriyaaye, sidaada jaahil uma wada ahae, waxbuu fahmaaye, wuu akhrisanayaa, wuu og yahay, diiwaankay ku jirtaa inay Somaliland 26-kii xor ahayd, adna aad mustacmarad ahayd. Markaa sideed ku yeelatay haddaba Somaliland? Ma isweydiisay? Laba saddex sidaada jaahiliina waad ka dhaadhicin, laakiinse adduunku wuu og yahay, wuu kugu qoslaa markaad tidhaahdo gobol anigu aan leeyahay oo Somaliland la yidhaa ayaa Etoobiya la siiyey ama dekad laga siiyey. Waadeer taadaa baanaad xukumine, ta Soomaaliya baanaad xukumine, Hobyaa baanaad xukumine, ta adigu ku dhalatay Hobyo, magaalada Hobyo ma xukuntaa, ma gaadhi kartaa? Taa adeeroo xishoodo, xasidnimadii halkaa kula gaadhine, xishoodoo Ilaahay ka baq oo beentan adduunka ka daa. Adigunbay kugu soo noqotay iminka oo adaa iminka lagugu qoslaaye, annana waanu kuu damqanaynaa, xishoodkaas abaanu kuu diidanaaye, ka daa baanu ku leenahay Xasanow. Sidaa waxay Somaliland kuu badin jirtay markaad shaqaale ka ahayd eed mushaharka iyagaan ku siin jirnay ayay kuu badin jirtay.
Markaasay kuu sharaf badnayd ee laba daloo walaala ah oo jaara oo wada shaqaysan kara maa tiigsatid? Taasaa kuu dhaantee, taasaa kuu sharaf dhaanta, taasaa kuu xalaaloobi karta, taasaa dadkan kugu qoslaya kaa baydhinaysa. Markaa waxaan leeyahay, Xasano, intaasoo arday ma dhex fadhiisan karta adigu? Madaxweynehii waa ka halkaa maanta fadhiye ku dhex jire, waa kaa magaalada iska wareege. Ma samayn kartaa? Dee waa maya. Dee adduunkuna saasuu ogyahaye. Ka daa, Xasanow, ka daa, Xasanow. Sidaa iimaanka isku jallis. Somaliland ma gaadhi kartid. Somaliland waa dal kaa duwan, kaaga ka duwan. Waa Somaliland tanu kumaba taqaan, Somaliland kumana rabto, Somaliland idinma rabto. Dee ka quusta, ka quusta. Marka waxaan leeyahay shaqaalahan iyo dadka nimanka halkan joogow, waxyaabaha aad ku guulaysateen dad baa ka xun. Ilaahay bay taa la hortegayaan. Xaasidkii Somaliland waa kaa iyaga dhaawacay ee ay salka dhigi la'yihiin. Damiirkiina ku shaqeeya, reer Somaliland ay. Midnimadiina ilaashada, reer Somaliland ay. Walaalnimadiina xoojiya, reer Somaliland ay. Isjeclaada, reer Somaliland ay. Cadowga yuu idinku shaqaysanin xasidka idinku ah. Somaliland ay, mustaqbalkaaga wuu dhalaalayaa. Ha iska maaraynin. Yaan ceel lagaaga ridin, yaan xasid lagaaga duminin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Magacaygu waa Dr. Musaya Maxamed. Kusoo dhawaada Shifa Pharmacy. Halkan waxaan adeegyo ku haynaa pharmacy ah oo ku xiran cliniga Medina Medical Clinic oo ku yaalo Jigjiga Mall, wadada caanka ah oo Lake Street. Adeegyada hayna waxaa ka mid ah delivery aan sameynaa oo xaafadda guriga lagu geenaya daawada dadka oo aan awoodin inay pharmacyga imaadaan. Waxaan sameynaa travel medications, dadka safraayo daawooyinkooda oo complete ah, vaccination. Dhakhtarkaagaan la shaqeynaynaa, insha Allah, wixii maaragtay caafimaadkaaga iyo daawooyinkaaga ku saabsan oo complete ah helaysaa. Convenience-ka helaysid halkan Shifa Pharmacy waxaa ka mid ah clinic oo nagu dhegan oo Soomaali ay joogaan oo luuqadaada maaragtay aad wax walba ku helaysid, oo nextna pharmacyga ku dhegan oo aad imaanaysid adoona maaragtay dhakhtarka weli aad ka dhammaaninba daawooyinkaaga lagu sii diyaarin karo. Marmar waxaa dhacdo adoo clinicii joogtid daawooyinkaaga intaa lagu diyaariyo, adoona ka dhammaanin dhakhtarka, daawooyinkaagina hore usii qaadatid. Hadda lacala ka tagtidna deliverygaasaan leenahay. Marka kusoo dhawaada Shifa Pharmacy.